Balse sanadii 1946dii gurigeeda ayuu guuray, iyada ayuuna la noolaa jiray. Wuxuu aaday Faransa, wuxuuna bilaabay halkaasi inuu dumarka lacag kula seexdo. Markii dambena isagoo Jarmalka joogo ayaa laga xaday baasaboorkiisii. Sanadii 1954tii waxaa dhacay heshiis dhex maray Masar iyo Ingiriiska. Heshiiskaasi wuxuu sheegayay in kanaalka Suweys hareerihiisa iskaga baxaan ciidamada Ingiriiska. Fadeexad dunida dhan gilgishay ee caanka ah dunidana loo yaqaano fadeexadda Lavon loo yaqaano. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Geedi Show, janalka sheekooyinka arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista. Maantana waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Sheekadiina maanta waxay ku saabsan tahay adiga oo wadankaaga uu shaqo ku diray, haddii aad soo naqon weyso ama wadankii marka aad soo naqato kadib uu kugu dhaho maya hanagu soo laaban, shaqada aad gashay darteeda hanagu soo noqon. Waxaan kugula talinayaa inaad wadan kale iska degtid, kadibna wadankii aad ka dhalatay sharcigiisa laguu diido iyo dhalashadiisa adiga iyo caruurtaada intaba. Taasi waa sheeko aan caadi ahayn oo xitaa musalsal laga sameeyey, waxayna sheekadaasi ku dhacday nin lagu magacaabo Rifcat Hajaan ayaa musalsalka lagu magacaabaa, balse sida caadiga magaciisa waxaa lagu magacaabaa Rifcat Jamaal. Sheekadiisa oo dhammaystiran ayaan halkaani kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada janalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment naga iloobin. Mahadsanidin. Sanadii 1956dii Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu ku amray Yahuudda wadanka Masar ku nool inay iskaga baxaan, balse iskaga baxooda ma ahan mid dhedheel ah. Waxay hayaan dhaqaalihii wadanka dhan ay gacanta ku hayaan, haddii ay ka baxaanna waa inay lacagtooda dhan ay qaataan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu amray inaysan qaadan karin wax dhaqaalaah iyo wax lacaga inaysan wadanka bixi karin si dowladda uga badbaado lacag la'aan. Balse inta badan waxay kusoo aruureen magaalada lagu magacaabo Alexandria, halkaasi ayayna deganaayeen. Magaalada Alexandria waa usoo laaban doonaa, balse aan ogaano taariikhda ninka lagu magacaabo Rifcat Cali Saleebaan Aljamaal. Ninka lagu magacaabo ninkaas wuxuu dhashay bishii Juulaay 1deeda sanadii 1927dii ayuu dhashay. Aabihiisna wuxuu ka ganacsan jiray dhuxusha, balse isaga iyo walaalihiisa sanadii 1936dii waxay usoo guureen magaalada Qaahira, halkaasi ayayna degeen. Balse isaga halkaasi wuxuu ka bartay ama uu ka galay jaamacad, wuxuuna qaatay diblooma la xiriirto ganacsiga. Yaraantiisa wuxuu jeclaa jiray inuu caan noqdo iyo jiliinka ayuu jeclaa jiray. Sidaas daraaddeed wuxuu bartay gabar qofka ciyaarka ciyaarto oo lagu magacaabo Kiti. Gabadhaasi qoyskiisa dhan ayaa ku naceen, balse sanadii 1946dii gurigeeda ayuu guuray, iyada ayuuna la noolaa jiray. Qoyskiisana waxay dhaheen kaas waa mid liito, waa mid xun, waa mid wax iskuma falaa, waa mashaqayste. Dhammaan qoyskiisana halkaasi ayay uga tageen. Inkastoo qoyskiisa ay kala guursadeen islamarkaana guriga iskaga tageen, gabadha walaashiisa waxaa guursaday Axmed Shafiiqna lagu magacaabo. Kadibna ninka lagu magacaabo Rifcat Jamaal uu iskaga tegay gabadha Kiki lagu magacaabayay, kadib markii ay ku naqatay gabadh aad u adag oo isaga ayay xukun iyo madaxadee ku bilowday. Kadibna wuxuu noqday xisaabiye shirkad oo ka shaqeyso batroolka oo ku taalla magaalada Qaahira ayuu halkaasi ka shaqo bilaabay, balse adduunka ayaa la wareegay. Kadibna wuxuu u safray Liverpool ayuu u safray, wuxuuna xiriir la samaystay haweeney da ah oo magaaladaasi ku nool islamarkaana ka shaqaynaysa dekada oo lagu magacaabo Judo. Xiriir ayaana dhex maray oo jacayl ayuu u qaaday markii ugu horreysay. Balse markuu Masar kusoo laabtay wuxuu dareemay caajis iyo gabadhii isjeclaayeen inuu kasoo tegay. Meeshii laga rabay inuu ka aado Liverpool oo ku laabto, wuxuu aaday Faransa, wuxuuna bilaabay halkaasi inuu dumarka lacag kula seexdo. Dumarka ayaa isaga lacag siinayaan, kadibna way wadanayaan. Waaba nin ay ka bixiyaan dumarka lacag, ma ahan isaga ma bixinayo, ayaga ayaa ka bixinayo. Taariikhdu ma aysan sheegin sababta ay dumarka lacag uga bixinayeen iyo sida uu muhiim u yahay ninkaasi. Kadibna mar kale wuxuu ku laabtay Liverpool, Canada, Maraykanka, Jarmalka, meelo badan ayuu soo wareegay. Markii dambena isagoo Jarmalka joogo ayaa laga xaday baasaboorkiisii, sababtoo xilligaasi dadka Naasiyiinta ee wadanka Jarmalka iskaga dhuumanayaan ayaa waxay qaadanayeen ama ay wadanka uga baxayeen baasaboorro lasoo xado. Baasaboorkiisana wuxuu ku biiray baasaboorada la xaday xilligaasi. Balse sanadii 1951dii ayuu Masar kusoo laabtay, isagoo xilligaasi loosoo jaray waraaqad go homeka. Xilligaasi shaqana ma haynin, baasaboor ma haynin, wuxuuna noqday mid isaga dhan baagamundo ah, Masarna iska dhex wareego. Balse markii la gaaray sanadii 1953dii wuxuu raadiyey baasaboor been abuur ah ee laga leeyahay dhanka Ingiriiska, wuxuuna ku qaatay magaca Daniel. Halkaasi ayuuna damcay inuu uga safro, balse maadaama uusan wadanka gudihiisa uga safri karin wuxuu go'aansaday inuu Liibiya u safro. Markii Liibiya uu soo socday xuduudda isagoo maraya ayaa waxay qabteen ciidamada Ingiriiska ayaa qabteen, kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen, waxayna arkeen jeeg lacageed oo ay ku qoran tahay Rifcat Jamaan. Arrintaasi waxay noqotay god uu ku dhacay, sababtoo ah waa uun la maada mid inuu dhahayo Daniel baasaboorkan ay ku qoran tahay waa.
Waa been abuur oo lagu eedeeya baasaboor been abuur ayaad ku safraysay. Haddii uu dhaho magacayga Daniel waayo, baasaboorkayga been abuur ma ahan, waxaa lagu qabsanayaa waxaa soo xaday jeegan iyo lacagahan faraha badan ayaa soo xaday. Waxaa qasab noqotay inuu isdhiibo. Kadibna Iskandariya ayaa lagu soo naqay. Markii Iskandariya la keenay, askartii markii loo keenay waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan shaqo ku dirsano, magacaana aan kaa bedelno. Kadibna waxay dhaheen maanta laga bilaabo magacaaga waxaa lagu magacaabaa Jack Biton ayaa lagu magacaabaa, waxaana tahay Yahuudi ayaa tahay, asalkaaguna waa Yahuud. Ninkani afka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka si fiican ayuu yaqiinay. Taasina waxay keentay Rifcat Jamaan inuu magac cusub qaato ah Jack Biton. Kadibna waxaa isweydiin mudan, ciidanka Masar maxay ka faa'iidayaan ninkan magaciisa ay u bixiyaan Jack Biton, kadibna ay dhahaan waxaa kasoo jeedaa Yahuudda ayaad kasoo jeedaa? Sababta waxay ahayd waxay rabeen inay ogaadaan dadka lacagaha la dhuumanayo ee wadanka ka bixinaya lacagaha fara badan ee Yahuudda ah in lasoo qabto oo la ogaado. Balse wuxuu soo kashifay islamarkaana uu banaanka keenay Yahuud fara badan oo lacaga wadanka bixinaya, waxayna taasi keentay in Yahuuddaasi wadanka laga saaro, lacagtana laga reebto. Sanadii 1954 waxaa dhacay heshiis dhex maray Masar iyo Ingiriiska. Heshiiskaasi wuxuu sheegayay in kanaalka Suweys hareerihiisa iskaga baxaan ciidamada Ingiriiska, balse Israel ayaa arrintaasi dood badan ka keentay. Kadibna waxay go'aansatay inay u sameyso urur lagu magacaabo 131 oo Israel ay leedahay. Ururkaasi waa jawaasiis ka shaqaynaysa gudaha Masar. Kadibna waxay go'aamiyeen inay qarxiyaan Maraykanka iyo Ingiriiska degan kanaalka Suweys hareerihiisa, si ay dhibaato uga dhex qarxiyaan Maraykanka iyo Masar iyo Ingiriiska iyo Masar oo dhinaca. Kadibna Yahuuddii waxay go'aamiyeen Yahuudigan ganacsatada ee lagu magacaabo Jack Biton ayay waxay dhaheen ka mid noqo ururka 131. Waaba ninkii dhan oo Masar ay ku dhex beerato, Rifcat Jamaan magaciisa ahaa, ayay waxay u qaateen inuu yahay Jack Biton. Kadibna waxay dhaheen ururkan la shaqeey. Kadibna xogtoodii iyo magacyadoodii iyo meeshay degan yihiin oo dhammaystiran ayuu dowladda Masar hoos uga gudbiyey. Kadibna dhammaantood ayaa lasoo qabtay. Arrintaasina waxay noqotay fadeexad dunida dhan gilgishay ee caan ka ah dunidana loo yaqaano fadeexadda Lavon loo yaqaano. Haddaba magaca Lavon waa wasiirkii gaashaandhigga Israel ee lagu magacaabi jiray Binxees Lavon ayaa fadeexadaasi loogu magac daray. Kadibna isaga ayaa lagu qasbay inuu xilka iskaga tago maadaama fadeexa weyn uu ku dhacay oo qorshihiisa uu bannaanka imaaday. Waxaana sidoo kale iscasilay ra-iisul wasaarihii Israel ninkii lagu magacaabi jiray David Ben Gurion ayaa isagana iscasilay. Xilligaasi Masar waxay go'aansatay inay dhistaan hay-ad sirdoon oo sirdoonka leh ka shaqayso. Xilliga hore ciidanka ayay ku dhex milnaa jirtay, waxaana markii ugu horreysay hogaankeeda loo dhiibay nin lagu magacaabi jiray Zakariya Muxiidiin ayaa loo dhiibay. Balse dadkii loo soo qabtay ururka 131 ayaa la kala saaray. Kadibna waxaa la beri yeelay Rifcat Jamaan ninka lagu magacaabo oo wata magaca Jack Biton, wuu beri naqday. Kadibna dhammaantood waxaa loo tarxiilayay inay ka degaan Israa'iil. Sirdoonka Masar ayaa si cajiiba u fikiray, waxayna dhaheen waxaan rabnaa in maadaama wadankeena ay nooga tegayaan Yahuudda inaad iyaga naftirkooda ka daba tagtid, halkaasina aad nooga soo basaastid ayay dhaheen. Markii hore wuxuu dhahay heshiiskeena halkaan ayuu ku egyahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Kadibna way ku qanciyeen, waxay dhaheen saaxiib raac, gudahoodana nooga soo basaas. Kadibna markabkii ayuu la raacay, waxayna tageen Napoli. Markay Napoli tageena waxaa la geeyey Xayfa ayaa laga dejiyey, waxaana halkaasi uu ka aas-aasay shirkad dalxiis. Shirkadii uu aasaasay maadaama uu ganacsiga ku fiicnaa way guulaysatay, waxayna noqotay shirkad xiriira leh dadka siyaasiyiinta ee ganacsatada Israa'iil. Dadka ugu caansan ee xiriirka ula lahaa waxaa ka mid ah Moshe Dayan, Golda Meir iyo David Ben Gurion. Dhammaantoodna si hoose ayuu u yaqiinay, saaxiibana way ahaayeen. Balse Moshe Dayan ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka ogaaday xog xasaasi ah. Xogtaasina waxay tahay sanadii 1959kii waxay dhisayeen Israa'iil xarun lagu baxrimay uraniumka. Taasina waxay keentay in dowladda Masar ay bannaanka soo istaagto, kadibna ay dhahdo haddii ay Israa'iil ay yeeshaan hub nuclear, annagana Midooda Sofiyeeti ayaan kasoo gadanaynaa. Sidaasi ayaana lagu joojiyey Israa'iil uraniumkii ay bacriminaysay. Balse sanadii 1963dii wuxuu go'aansaday inuu wadankiisa kusoo laabto. Kadibna dowladda ayaa waxay dhahday halkan kuma soo laaban kartid, meeshaada joog, sababtoo ah meeshaan halis ayaa ka jirto, haddii aad timaadidna way ogaanayaan inaad anaga noo shaqaynaysid, Masar kuma soo laaban kartid. Haddii uu Masar kusoo laabto maxaa dhacayo? Horta Masar gudaheeda lagu ilaali karayo. Kadibna arrintaasi waxay keenaysaa in sirdoonka Masar ay fashilmaan, islamarkaana la ogaado safiirkooda ama qofka ugu qarsan ama jaajuuskooda ugu qarsanaa gudaha Israa'iil ayaa la ogaanaya. Arrintaasina ma aysan rabin. Kadibna waxay dhaheen Jarmalka tag, halkaasi ka guurso. Wuxuuna guursaday gabar Jarmalka soo jeedo. Markii uu guursadana waxay u dhashay wiil. Wiilkaasina waxaa loo bixiyey Daniel ayaa loo bixiyey. Wiilkiisa waxaa lagu koriyey masiixiyad ayaa lagu koriyey, sababtoo ah hooyadiis ayaa masiixiya. Isagana ma issheegi karayo inuu muslim yahay, ma sheegi karo, sababtoo ah hawsha uu ku jiro ayaa ka ballaaran waxa uu sheegi lahaa. Balse sanadii 1967dii wuxuu ogaaday in Israel ay soo sawirtay dhammaan eeraboodyada Carabta, waxa ayna xilligaasi rabeen inay duqeeyaan. Waa ayna dhacday duqeyntaasi oo waxaa loo yaqaano jafkii Carabta ku dhacay. Jafkaasina wuxuu ahaa sanadii 1967dii, waxaana loo yaqaanaa Naksa. Balse sanadii 1963dii wuxuu ogaaday Israa'iil inay soo weerari doonto Masar, mar labaad ay soo weerari doonto. Taasina Waxay keentay in Israa'iil weerarkaasi ay weerar kale uga hortagaan, oo waxay ku qaadeen weerarkii la dhihi jiray 6dii Oktoobar sanadii 1963dii. Taariikhiyan waa la ogyahay jabkii soo gaaray Israa'iil xilligaasi oo ay Masar gaarsiisay. Balse sanadii 1977dii wuxuu shirkad ka sameeyey dalka Masar si uu halkaasi ugu soo laabto. Shirkadaasina wuxuu u bixiyey shirkadda batroolka ee Masar, balse shirkadaasi waxaa maamulayay walaalihiis oo gacanta ku hayay shirkadaas, isagana faraha ayuu ka qaaday. Waayna u suurtageli weysay xitaa inuu Masar kusoo laabto. Balse sanadii 1981dii waxaa la ogaaday ama waxaa laga helay cudurka kansarka sanbabaha oo weliba ku jiro xaaladii ugu dambeysay amba stagekii afaraad ku jiro ayaa la ogaaday. Taasina waxay keentay in sanadii 1983dii 30kii bisha Janaayo uu geeriyoodo isagoo ku nool Frankfurt, dalka Jarmalka isagoo ku nool. Balse abuukaatihiisii ayuu u qoray dardaaran ah in aan lagu duugin qabuuraha Yahuudda. Dardaarankaasina abuukaatihii wuxuu u dhiibay xaaskiisa 3 sano kadib markii uu dhintay ayuu u dhiibay. Taasina waxay ahayd heshiiska isaga iyo abuukaataha ka dhexeeyey. Rifcat Jamaal inkastoo xilligaasi geeriyooday, haddana xaaskiisii 4 bil kadib waa ay guursatay, waxaana guursaday sargaal ka tirsan sirdoonka Masar ee lagu magacaabo Ihaab Naafic. Sanadii 1983dii ayay ahayd. Sirdoonka Masar ayaa qorshahaasi wateen, balse markii la gaaray sanadii 1989kii xaaskiisii iyo wiilkiisaba way islaameen, waxayna u safreen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama si ay usoo gutaan cumrada. Balse wiilkiisa Daniel waa loo diiday in la siiyo dhalashada Masar, oo dowladda Masar si kasto ee ugu codsado waa diiday. Sababta ay ku diidan waxay tahay waxay ka baqaysay wiilkaasi maadaama isaga iyo qoyskiisa ay dhibaato geliyeen, islamarkaana qaranka dartiis ay dhibaato u mareen. Waxay ka baqayeen in lacaga badan lagu soo dalaacdo, islamarkaana malaayiin doolar wiilkaasi oo ku sheegtay dowladda. Sidaas daraaddeed ayay dowladda u diiday. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jiray Rafcad Jamaal, ninkii wadankiisa dartiisa u waayey inuu dalkiisa ku noolaado isaga iyo caruurtiisa, islamarkaana caruurtiisa xataa ay diin kale qaateen si aan loo ogaanin xogtiisa, islamarkaana wadankiisa uuga difaaca bannaanka. Waxaa laga yaabaa sheekadaasi inay kula naqato sheeko ka badbadisa, balse waa sheeko dhacday oo dhab ah, islamarkaana laga diiwaangeliyey dalka Masar. Haddii aad jeceshahay inaad sheekooyin badan oo la xiriira arrimaha sirdoonka iyo dembibaarista aad heshid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hana la dhaafin. Mahadsan idin saaxiibayaal.